Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo aan idinkaga hayno iyo xaaladaha markaasi taagan. Waxyaabaha ugu waaweyn aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, oo sheegay qad cas oo aan laga gudbi karin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isaga oo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee xorriyadda muwaadinka. Warbixinaya sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha ku daawan doontaan sidoo kale waxaa ka mid noqon doonaa taliyaha booliska uu markaasi fariin amaba fariin u diray ciidamo uu tababar usoo xirayay, muxuu u sheegay? Warbixinaya sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Soomaaliya oo taageero ka dalbatay taliska howlgalka Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya oo caddeysay in la diyaariyey sharciga hanaanka federaalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho amaba uga mid noqoto saaxiibada markaasi halkan saaxiibada nagula ah. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada, gambaleelka furo, aarahdaada ka dhiibo iyo waxa ay kula tahay. Aynu ku bilaawno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay amaba sheegayba qad cad oo aan laga gudbi karin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marnaba la aqbali karin in meesha laga saaro xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta oo xaq dastuuri ah. Waxa uu si adag markaas uu sheegay in qad cas oo aan laga gudbi karin ay tahay xorriyadda muwaadinka, xilli doorashooyinka dalka ka socda qaar ka mid ah muwaadiniinta lagu duudsiyey xuquuqdoodii sharciga ahaa, sida markaasi la tibaaxayo. Si walba ay xaaladda noqoto, xorriyadda muwaadinku waa waxa la'aan waa waxay sidoo kale xorriyadda muwaadinku waa waxay la'aantood u dhuntay dowladnimadeennu oo ilaa iyo hadda usoo noqon laadahay. Waxaan rabnaa in aan sheegno in arrintaasi ay tahay qad cas oo aan la aqbali karin in laga gudbo, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sii yidhi isagoo hadalka sii wata, saraakiisha ciidamada booliska ama nabad sugiddu waxay u taagan yihiin in amniga ay sugaan oo sharciga ilaaliyaan, looma keenin oo looma abuurin in ay dad caburiyaan. Waxa uu intaasi kusii daray in laga maarmaan ay tahay xilligan lagu jiro doorashooyinka markaasi dhowridda xuquuqda aas-aasiga ah iyo in muwaadiniinta helaan fursad siman. Diinteennu waa xaqiijisay xuquuqda dadka, dunida oo dhan meel adag ayay ka taagan tahay ilaalinta xorriyadka, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay haddii la waayo xorriyadda aas-aaska ah ay ka dhigan tahay in dowladnimo aysan jirin, taasi oo uu sheegay inay si adag uga soo horjeedaan ayna tahay lama taabtaan in qofka xorriyaddiisa laga qaado. Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa waan ku eegeyna waxyaabihii ku yiri xorriyadda. Taliska booliska dowladda ayaa sidoo kale ee dhafrin u diray ciidamo tababar loo soo xiray. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo gaas waa Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi saraakiil ah uu hogaaminaya ee dalka Jabuuti tababar ugu soo xiray dufcadii 15aad ee ciidanka daraawiishta booliska. Munaasabad kooban oo lagu qabtay Jabuuti ayay ciidamada kusoo bandhigeen gaadakaciyaar iyo dhowlatus ku saabsan tababar ay qaateen, iyagoo bixiyey salaam sharaf. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kulan ama kula dardaarmay taliska tababarka waa booliska tababarka loo soo xiray inay isu diyaariyaan difaacidda qaranka ayna ka hortagaan cid kasta oo wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale Jenaraal Xijaar ayaa u mahadceliyey saraakiisha tababarka siisay ciidamada boolisku ee uu tababarka usoo xiray, waxaana uu tilmaamay in tababarka la siiyey ciidanka uu yahay mid ay ku kalsoon yihiin ayna ku bogaadinayaan Jabuuti tallaabadaasi. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka dalbatay Midowga Yurub taliskoodu. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta ahi ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay saraakiil ka socotay taliska howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya.
Kulanka ayaa waxa ay sidoo kale uga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dhinac iyo sidii ciidanka iyo Midowga Yurub ay isaga kaashan lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Inta uu socday kulanku ayaa waxaa laga sheegay in muhiim ay tahay in Midowga Yurub ay laba jibaaraan taageerada ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyay ee la wareegidda amniga guud ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Xilgaarsiinta ahi Xasan Xuseen Xaaji iyo Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa Midowga Yurub uga mahadceliyey taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saleysan dhinacyo kala duwan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Midowga Yurub ay sii dardargeliyaan taageerada ay siiyaan ciidanka dowladda federaalka si ciidamada iyo taliska howlgalka Midowga Yurub isaga kaashadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir si aad u hesho saaxiibada markaasi waa wararkii ugu dambeeyay markaa taagan. Sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada si ay inagu helaan wararkii markaasi u dambeeyay taagan. Dowladda Soomaaliyana waxay codsatay amaba caddeysay in la diyaariyey sharciga hanaanka federaalka. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku guuleysteen arrimo badan oo u xal u ah horumarinta nidaamka guud ee markaasi hagaya garsoorka iyo maxkamadaha dalka. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa xusay in la dhammaystiray dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dhismaha hay'adda garsoorka, waxaana uu intaa uu raaciyey inay si joogtahay u socdaan wacyigelinta hay'adaha u xilsaaran adeegyada garsoorka. Wasiirka Cadaaladda Isxilgaarsiinta oo ka qayb qaatay barnaamij ka baxaya telefishinka dowladdu ayaa waxa uu caddeeyey in la diyaariyey sharciga hanaanka federaalka iyadoo lala kaashanayo maamulada dowlad goboleedyada dalka. Ugu dambeyn, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu qiray inay jiraan kalsooni u dhexeysa shacabka iyo dowladda federaalka, islamarkaana waxa uu codsaday in dowladda gacan lagu siiyo howlaha ay u hayaan bulshada. Geesta kalena, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Xilgaarsiinta ayaa maanta deeq isugu jira qalab iyo daawo ka gudoontay hay'adda samafalka ee Cumaan ee Oman Charitable Organization. Deeqdan ayaa si toosa uga timid boqortooyada walaalaha nahay ee saldanada dalka Cumaan, taasoo ay ugu talagaleen inay kala qayb qaataan ka jawaabidda caabuqa COVID-19 iyo taakuleynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar, iyadoo ka hadlaysay magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxay si weyn u bogaadinaysaa kaalmada ka timid sultanada iyo shacabka Cumaan ee aan walaalaha nahay, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal markaasi ka soo baxay wasaaraddaasi caafimaadka ee Soomaaliya oo iyadu markaasi ka hadlaysay deeq ka timid wadanka Carbeed ee Cumaan oo markaasi ka timid hay'addaasi samafalka ah ee la yidhaahdo Oman Charitable Organization, iyadoo deeqdaasi la sheegayo inay si toosa usoo martay amaba ay kaga timid boqortooyada dalkaasi Cumaan, taasi oo ay markaasi dowladdu si weyn ugu baraarujisay amaba markaasi uga mahadcelisay ama uga bogaadisayba kaalmadaasi ka timid saldanada iyo shacabkaasi Cumaan. Si walba xaaladda noqoto, cudurka COVID-19 ayaa sii markaasi u muuqda mid soo laba kacleyn karaya, iyadoo dhacdooyin dhowr ah amaba xaaladii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay ka sheegtay xogihii ugu dambeeyey ee cudurkaasi ku saabsan uu ahaa mid markaasi xaaladiisu ay aada u cakaran tahay, iyadoo la sheegayo in wadanka guud ahaan 4792 kiis la diiwaangeliyey, kuwaasi oo la sheegayba inay ahaayeenba kuwo 13 xaalado cusub ay ka mid ahaayeenba, kuwaas oo laga diiwaangeliyey Muqdisho iyo gobollada dalka oo ay ka mid tahay Puntland oo 10 ah, gobolka Banaadir oo 6 ah, Jubbaland oo 4 ah iyo Somaliland oo laga diiwaangeliyey 3 ruux, sida markaasi xogagii ugu dambeeyey ee wasaaraddu ay baahisay ay sheegayaan. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, la noqo saaxiib, gambaleelka furo, la wadaag saaxiibadaada, aarahdaada ka dhiibo iyo waxa ay kula tahay, sidoo kalena sheergarey. Intaa warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, waxaan idiin dhaafeynaa saaxiibada nagu xiran eena daawadaay ee qiimiga naga mudan. Sidaa iyo nabadiino, ammaano Allah. Waxaan idiin soo wadnaa warbixino kale. Waxaan idiin rajaynaynaa saaxiibayaal nabadiino.